Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo ka digay weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha militariga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay u diyaargaroobeen dagaalka lagu soo afjarayo maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay in la garab istaago ciidamada qaranka si looga saaro dalka guud ahaanba Al-Shabaab. Booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey rag ay gacanta ku dhigeen oo lagu eedeey inay taageerayeen maleeshiyada Daacish. Degmada Warta Nabadda oo guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wacad ku maray ama diiday qorshaha lagu ansixiyey shirmadaxeedka Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira. Trump oo sheegay in Maraykanka dagaal adag uu la geli doono kooxaha daroogada ka ganacsada ee Mexico.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha ee saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray waryaheena Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Farxaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Duqeyn diyaaradeed oo markaasi lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Daarunicma ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culus lagu garaacay goobo ay ku dhuumaalisanayeen xubno sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ka oo markaasi ku taalay dhul howd ah oo ku taala deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi lala beegsaday xubnaha sarsare iyo dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi ku jiray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in duqeyntan ahayd mid culus oo markaasi dabcan dhul keymaha lagu garaacay, iyadoo markaasi soo bilaabatay shalay ilaa iyo xalay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in madaafiicda duqeyntan loo adeegsaday inay ahaayeen kuwo ka duwan kuwii hore. Dhulbaaxad leh oo keyma ah ayaana markaasi la tilmaamay oo ay ka buuxeen dagaalmayaasha Al-Shabaab in duqeyntan lala dhacay madaafiic culculus, halkaa oo markaasi sida la sheegay khasaare lagu gaarsiiyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, inkastoo weli aan la sheegin khasaaraha duqeyntaasi ka dhalashay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Daarunicma iyo sidoo kale Runirgood, waxaana socda guluf iyo dhaqdhaqaaqi ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale markaan haddii aan eego, Mareykanka ayaa ka digay weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan ama ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Maslax Abuukar Xaaje ayaa Nairobi kasoo diray.
Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Kenya ayaa soo saartay digniin toos ah iyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen inay kusoo wajahan yihiin weeraro xoogan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay diyaarinayaan. Warkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Kenya ayaa si toosa loogu sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo isku dayaya in weeraro isugu jiri kara afduub, isqarxin iyo weliba dhibaatooyin kale oo loo geysan karo muwaadiniinta u dhashay waddanka Mareykanka ay ka digayaan. Mareykanka ayaa waxaa si toosa u sheegay in macquul ay tahay sidoo kale weerarka ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab in lagu beegsado ayraboorada ku yaala dalka, oo uu ka mid yahay ayraboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho ku yaala, dekedaha wadanka ku yaala oo dekada Muqdisho ay ugu horeyso, xarumaha ciidamada ammaanka amniga ay ku sugaan ee ay gaadiidka iyo dadweynahaba ku baaraan, dhismayaasha ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hoteelada, maqaaxyadaha laga cunteeyo, goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee ay ka dukaamaystaan iyo meel kasta oo ay dadku kulmi karaan.
Waxaana looga digay muwaadiniinta Mareykanka ah ee hadda qorsheynaya inay u safraan magaalada Muqdisho in gebi ahaanba safarkaasi ay dib u dhigtaan inta dowladda Mareykanka ay ka xaqiijinayso in ammaanka uu yahay mid la isku haleyn karo. Halka gudaha magaalada Muqdisho dadka jooga ee Mareykanka u dhashayna loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan oo ay iska ilaaliyaan meelaha dadka isugu yimaadaan inay tagaan. Waxaa dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay si dhow ula socoto sidoo kale khatarta ka imaaneysa weerarada kooxda ay qorsheynayaan oo qeyb ka noqon kara in baabuur qaraxyo ay ka buuxaan ay magaalada soo geliyaan, shakhsiyaad isqarxinaya oo beegsan kara dadka dowladda u shaqeeya ama muwaadiniinta Mareykanka in ay weeraro toosa ka geystaan goobo muhiim u ah bulshada, iyo sidoo kale in sidoo kale madaafiic lagu garaaco qeybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in arrintan walaac gaara ay ka muujinayso, islamarkaana laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay macluumaad dhammaystiran oo arrintani ku saabsan. Dowladda Mareykanka oo dhowr jeer oo hore digniino noocan oo kale ah ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ka digtay in weeraro ay kusoo wajahan yihiin, ayaa markii dambe weeraradaasi ay dhaceen, iyadoo digniintan ay kusoo beegantay xilli magaalada Muqdisho dadkeedu ay kasoo kabanayeen daruufo amni oo aada u ad adag, waxaana yaraaday qaraxyadii tirada badnaa ee magaalada ka dhacayay iyo dilalkii ay geysan jireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa digniintiisu ay kusoo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inta badanna dadku ay xiliyada habeenkii ku mashquulsan yihiin cibaadaadka, maalinkiina ay danahooda gaarka ah qabsadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, taliyaha militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay u diyaargaroobeen dagaalka lagu soo afjarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal ciidan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay u diyaargaroobaan dagaalkii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay taliyaha in ay Al-Shabaab ay wadaan rafashadii ugu dambeysay, kaasoo loo baahan yahay in laga hortago qalqalgelinta dhinaca ammaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta.
Warkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay barbar socdeen duqeymo diyaaradaha dagaalka ay ka geysanayeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaabka ay kusoo duuleen, ay ka mid yihiin Daarunimca, Ceelbaraf iyo deegaano kale, kaasoo diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi duqeyn ay ka fuliyeen kuna dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka shacabka ah. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkaan eegay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Oo weerar culus ku soo qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe deegaana dhaca. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay inay waajib tahay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kooxda looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayso. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada in la taageero ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo furimaha u taagan difaaca dalka. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu u dhignaa: waajib ayay inagu tahay dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma laha muxaafadnimo iyo mucaarad ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay muujinayaan sida argagixisadu ay uga faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la-aanta siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa intaasi waxa uu ku daray: dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ku adkeynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka, si loo sii laba jibaaro howlgallada sifaynta dalka ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifeeyeen deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenta ay faafinayso argagixisada. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu kusoo gunaanaday: ugu dambeyn, waxaan mar kale adkeynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda. Muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus ayaa ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe deegaano dhaca. Shalay ayaana ugu dambeysay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kula galeen kooxda Al-Shabaab.
Booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ay gacan markaasi kusoo dhigeen oo lagu eedeeyey taageero inay siiyeen dagaalamayaasha Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo diray.
Ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta gobolka Nugaal, ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex eedaysane oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jirto xukuumadda Puntland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey dagaal uu ka socday buuraha fogfog ee gobolka Bari. Saddexdan eedaysane oo lagu kala sheegay inay kala yihiin Cabdiqaadir Cabdisalaan Siyaad, Fahad Maxamed Abshir iyo Caamir Cabdi Muuse ayaa ciidanka booliisku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Eedeysanayaashan ayaa lagu tuhunsan yahay laguna eedeeyey inay ku lug leeyihiin moorargelinta iyo taageerasiinta kooxda Daacish ay dowladdu kula jirto dagaalka. Booliiska gobolka Nugaal ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaashan haatan ay ku jiraan gacanta ciidamada, gaar ahaan laamaha ammaanka, halkaasi oo lagu wado baaritaan dheeriya oo markaasi su-aalo lagu weydiin doono. Sidoo kale, taliska qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaashan ay wajihi doonaan sharciga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay uga jawaabaan eedeymaha loo haysto, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska ee gobolka Nugaal. Laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan taliska ciidamada ee booliiska, ayaa muddooyinka u dambeeyey shacabka ka codsanayay inay si dhow ula shaqeeyaan si markaasi xogaha amniga ku saabsan ay shacabku ugu soo gudbiyaan, iyaga oo haatan sheegay in markaasi ay gacanta ku dhigeen saddexda nin oo lagu eedeeyey inay kooxdaasi ka tirsanaayeen. Dhowaan ayay sheegeen in markaasi maxkamadda lasoo hortaagi doono si su-aalo loo weydiiyo, islamarkaasina eedeymahani inay sax noqdaan iyo in kale loogu caddeeyo. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Puntland, ayaa muddooyinka u dambeeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyaga oo markaasi si weyn ula shaqaynayay shacabka, sidoo kalena howlgallo kala duwan ka sameynayay magaalooyinka si ay markaasi gacanta ugu dhigaan cid kasta oo firxada islamarkaasina kasoo baxsata kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Degmada Warta Nabadda ayaa guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Alcutayba.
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 Meeqa degmo, meeqa degmo sheeg.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka ah oo sanadkan taabagelinaya isbitaalka weyn Hodan, islamarkaana ay si wada jira u baahinayaan warbaahinada Kulmiye iyo Bile Media, ayaa xalay wuxuu galay habeenkiisii afaraad. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa xalay fooda isku daray degmooyinka Shibis iyo weliba Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca majaajiladana kama marnayn barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka.
Midaan doortay dumarkaba doortay waa gabadh madow. Mar dhoweyd ayay timi magaalada la sheego, miyigay ku noolay, miyigay ku noolay. Mataqan TikTogo wadisaabka may baran, Facebookna maba laha, mobilkeeda niclaa.
Xooggaaga xoog doofaar lagu eriyo noqona. Adiga saaran waa tiraa luultiman, anaa kugu tiraa.
Waa ku saaraa maho.
Waa saari, waa tiraa, laakiin anaa luultiman kugu tiraa.
Maya, maya, iska daa warkaas adiga. War cayaarta fakta ugu horeysa waay qacda haddii laga geliyo.
Wax laga gidhaa marto.
Cayaarta Adi waay.
Kan animaano, kan animaano. Kan animaano. Dhegeyso Xayir.
Waa dhegeystay.
Xayir, midaan kuu sheegaa.
Lama igri.
Dhibcaha dhibo horta.
Iswaalin caawa waa lagu
Labada degmo oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka ayaa waxaa mid walba la su'aalay toddoba su'aalood oo xaq u lahaa, balse gari laba nin kama wada qoslisee waxaa ugu dambayntii ay guushu raacday degmada Warta Nabadda. Guddiga ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta iyo dhibcaha ay ku kala badiyeen labada degmo.
Caawa tartanku wuxuu dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Shibis. Degmada Warta Nabadda waxaa uqaleed in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay toddobadiiba waa ay garatay, islamarkaana waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareermartay dhigooda degmada Shibis, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood, halka Shibisna ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysa ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanka wuxuu kusoo idlaanayaa Shibis oo leh 12 iyo weliba Warta Nabadda oo leh 16 dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka waxaa caawa isku heli doona degmooyinka Dayniile iyo Shangaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khudbadiisii ugu horreysay ee Koongareeska xilligii labaad ee madaxweynaha ku bilaabay isaga oo ku dhawaaqay in Ameerika ay soo laabatay. Trump waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qabatay arrimo badan 43 maalmood gudahood, taasoo ka badan in markaasi intii ay xukuumaddii hore ay sameeyeen 4 sano iyo ama 8 sano oo horey markaasi usoo dhaaftay. Waa bilow keliya. Ilaa iyo hadda waxa uu markaasi la sheegay inuu saxiixay 76 amar fulineed, kuwaas oo qaarkood hadda wajahaya loolan maxkamadeed. Trump waxa uu sidoo kale liiska ku daray dhowr ka mid ah amaradiisa fulineed oo ay ka mid tahay inuu markaasi ugu dhawaaqay xaalad deg deg ah xadka koonfureed ee dalka, isagoo u diray ciidamada Mareykanka iyo kuwa markaasi xuduudda si ay u joojiyaan duulaanka dalka lagu soo qaaday, sida uu yiri. Isaga oo ka hadlaya daroogada lasoo geliyay Mareykanka, wuxuu yidhi Mareykanku waxa uu dagaal ku qaadi doonaa kooxaha daroogada ee ka ganacsada ee Mexico. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa si cad u diiday qorshaha lagu ansixiyey shir madaxeedka Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira. Dib u dhigista Marinka Qasa in laga saaro dadka Falastiiniyiinta ayay kasoo horjeesteen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo aan la barakicin Falastiiniyiinta in la dhiso ayayna Carabta markaasi ku heshiiyeen. Wakaalada wararka Turkiga ee Anatolia ayaa baahisay hadalka afhayeenka Golaha Amniga Mareykanka Brian Hughes oo soo bandhigay mowqifka Mareykanka ee qorshaha ay ansixiyeen Carabta. Waxa uu yidhi: soo jeedinta hadda jirta kama hadlayso xaqiiqda ah in Qasa ay hadda tahay mid aan la degi karin, dadka deganina aysan si bini-aadinimoah ugu noolaan karin dhulka burbursan iyo sidoo kale hub aan qarxin oo weli ka buuxa Marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu taagan yahay aragtidiisa ku aadan dib u dhigista Gaza oo xor markaasi ka ah Xamaas. Guud ahaan warkiisa subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naginta.